Xilli waqtiyada ka mid ah ayaa Ibliiska lacinka wuxuu u yimid Nebi Muuse, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, mar uu xiriir gaar ah la sameynaya Allweyne. Si kastaba, Ibliiska lacnadan oo ay ka muuqato murugo iyo qoomamo ayaa wuxuu ku yidhi: Muusew, waa odaygii Ibliis ahaa, waxaan kugu imid hal arrin, kaasoo ah inaad Alle ii weydiiso dembi dhaaf iyo cafis. Intaas kadib Nebi Muuse oo tixgelinaya codsiga Ibliiska lacnadan wuxuu Alle u gudbiyey dalabka cafiska ee Ibliis. Si kastaba, Allaweyne oo dhegeystay warka nebigiisii iyo rasuulkiisii xilligaas Muuse, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, misena fariintiisii dalabka Ibliis ka soo jawaabay, ayaa wuxuu Alle ku yidhi Nebi Muuse: Muuse, Ibliis waan cafinayaa, laakiin cafiskaas shuruud ayaa ku xidhan, shuruuddaas oo ah in Ibliis uu aado qabriga Nebi Aadam, kadibna uu ku sujuudo. Hadalkaas jawaabta Allaweyne kadib, Nebi Muuse wuxuu risaaladii fariintii Alle la wadaagay u gudbiyey Ibliiska lacnadan. Balse Ibliis markuu maqlay fariintaas Alle ka timid ee ku xihan cafiskiisa ayaa isagoo kibir isla weynan uu ka muuqdo wuxuu ku jawaabay: Aadam isagoo nool ayaan u sujuudi waayey, ee ma isagoo meyd ah ayaan u sujuudaa? Kadibna goobtii ayuu iskaga dhaqaaqay Ibliiska lacnadan, isagoo amarka Alle diiday. Waxyaabaha ina baraysa qisadan waxaa ka mid ah in kibirku yahay dembi khatar halis ah oo aan lagu baraarugsaneyn. Waxaadna ku garan kartaa khatartiisa, halistiisa. Ibliiska lacnadan dembi kalama galin oo aan ka ahayn inuu kibir iyo isla sareen, isla weynaan darteeda uu u diiday amarkii Alle ee ahaa inuu u sujuudo Nebi Aadam markii la abuuray, tanoo keentay inuu Alle naclado, naxariistiisa ka fogeeyo, una ballanqaado cadaab weligeeda jiraysa markuu qiyaamaha dhaco, wakhtigaasoo ku eg balantii iyo codsigii Ibliis ee ahaa inuu ilaa qiyaamaha noolaado. Xusuusin: qisadan Ibliis iyo Nebi Muuse, dalabka Alle iyo xogta macluumaadkan ma ahan mid ay caddeeyeen Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelyana xiskurkiisa Allah yeelo, balse waxay ku timid wareyno culummo iyo taariikhyahano, waxaana looga dan lahaa in lagu muujiyo halista kibirka iyo isla sarinta. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.